Waxaan u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland oo dabin la gelinayo oo Itoobiya cadow looga dhigayo, iyo maxaa ka jira wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in Eritrea iyo Masar ay la soo xidhiidheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay usoo bandhigeen inay aqoonsi siinayaan Somaliland, taa badelkeedana la siiyo marin howlgallada ay markaasi ka fuliyaan, si laba ab loogu sameeyey baa layidhi xukuumadda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiyna xilka looga qaado oo dagaalka ka dhan ah Abiy markaasi halka ay ka fuliyaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka Masar iyo Eritrea oo iska dhigaya qaar ka cadhooday iskaashiga Xasan Sheekh iyo Itoobiya iyo burburkii iskaashigii Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, taa beddelkeedana inay Somaliland markaas siinayaan wax kastoo aqoonsi iyo taageero uga baahnaayeen Itoobiya. Madaxweynaha dhinaca kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho isaguna ku tegay dalka Masar, iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan inuu yahay fajidan cidda soo abaabushay si Somaliland iyo Itoobiya ay gam iskaga dhigaan oo madaxa la iskugu geliya baa layidhi. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Itoobiya oo isaguna ku baaqay dhammaan ciidamada Itoobiya inay heegan galaan una diyaargaroobaan buuri dagaal ballaadhan oo lagu difaacayo dhulka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya wacad ku martay inaan cidina ka joojin karin markaasi badda ama marin badeedka, gaar ahaan badda cas, oo aanay cidna markaa ka baryeynin, cidna aanay xoog kaga joojin karin, xaqna ay u leedahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna. Waxaa jira warar hadda iska soo dabadhacaya oo markaasi sheegaya in ay geopoliticska ama siyaasadda geesku hadda ay isbedbedelayso, taasi oo hadda markaa xulafadii saddex geesoodka ahayd ee ahayd Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay burburtay. Waxaana taasi ku cadaynaya markaa in hadda Soomaaliya ay dhinaca iyo u raacday markaa Itoobiya. Marka waxaa jirta markii hore xulafadan waxay ka samaysantay heshiiskii MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo markaa Somaliland iyo Itoobiya dhinac ka dhigay xulafo, dhinaca kalena markaa xulafo saddex geesood ay iyaduna samaysantay oo ah Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Marka waxaa hadda meeshii ka baxday in ay markaa Soomaaliya Xasan Sheekh ula saftay dhinaca iyo Itoobiya, halka markaa Somalilandna ay noqotay markii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi meesha ka baxday mid freezer ama markaa xulafadaasi Somaliland ay ka aamustay oo kamanay bixin, markaa kumana jirto, yacni waxa weeyaan dhaqdhaqaaq male. Haddaba waxaa hadda jirta markaa istaraatiijiyadaasi ama yacni isbedelkaasi dhacay waxa uu ka cadhaysiiyey Masar iyo Eritrea oo ka cadhooday markaa inay Soomaaliya marka Xasan Sheekh ula safto dhinaca iyo Itoobiya, oo markaa ay yidhahdeen ballankii uu nagaga baxay. Dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen. Kulankii markaasi hadda dhex marayey bilihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy, waxa iyaguna ay dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Masar iyo Eritrea, kulamo ayay lahaayeen. Calaa kulli xaal, imanka dagaal xoogan ayaa birta laysku tumanayaa oo qarka loo saaran yahay. Waxaanay wacad ku mareen markaasi nimanka Masaarida iyo Eritreyaanku inay birta ka asli doonaan oo markaa iyagu ay yacni dagaal toosa kusoo qaadi doonaan dhinaca iyo Itoobiya. Haddaba dhinaca kale Itoobiyada iyaduna markaasi waxay sheegaysaa in hadda la taagan yahay waqtigii badda cas xoog lagu gaadhi lahaa. Waxaanay mogtahay sidoo kale sheegayaan falaqeeyayaashu Itoobiya inay leedahay markaa Casab, dekeda Casab ee badda cas ku taala ayaaban rabnaayo, markaa baddayada iyabay leeyihiin oo hore markaasi aan uga tanaasulnay oo markaa si qaldan looga baxay bay yidhahdeen. Marka iminka haddii ay dagaal lagu bilowday Eritrea, waxaaba hadda noo fudud bay leeyihiin si fudud aan ku qabsano dekedaasi oo weeraro. Hadda abaabul baa jira, dagaal xoogan oo markaasi hadda laysku diyaarinayo. Haddaba arrinta muhiim kale ayaa waxa ay tahay nimankaasi markaa Eritrea iyo markaa Masar in ay hadda isku dayayaan in ay waxa la yidhi Somaliland xulafo la samaystaan, iyagoo ku xumeynaya markaa ninka Xasan Sheekh ee raacay ama Soomaalida raacday magaratay Itoobiya. Waxay warar sheegayaan markaa ilaa iyo 48-kii saacadood ugu dambeeyey soo baxayay in ay markaa Eritrea isku dayeyso in Somaliland lasoo xidhiidho oo markaa ay ku yidhaahdaan annaga aqoonsiga ku siinayna, wax kastood uga baahnayd markaas Itoobiya ku siinayna.
Annaga iyo Masar bay leeyihin, oo Masar iyo Eritrea wada socda. Sidaa darteed waa inaad yani cunaqabatayn ama magta xiriirka u jirtaa Etoobiya bay leeyihiin, oo xitaa aanad u ogolaanin access inay u yeeshaan badda. Waxyaaba noocaas ayay markaa hadda isla dhex marayaan. Waxaanay tani tahay markaa khatar weyn oo markaa la doonayo in yacni madaxa la iskugu garaaco Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan waxaa filinka ka dambeeya baa layidhi dusha loo saaraya eedan yacni Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda leh markaa yani aqoonsi Somaliland la siiyana wuu diidan yahay, in markaasi Etoobiya ay bad hesho ama Somaliland ka hesho ama Soomaaliya ka heshana wuu diidan yahay. Marka wuxuu halka chance ka dhex arkay baa layidhi marka in madaxa laysku geliyo oo wadamadan geeska uu madaxa iskugu garaaco, si halkaa isagu uga survive garoobo oo yacni guushiisa uga gaadho. Yacni taa macnaheedu waxay tahay iminka haddii Eritrea xiriir la yeelato iyo Masar Somaliland oo Etoobiya la colowdo, dee Etoobiya waa dalkaa ballaadhan ee markaasi xuduudda ugu badan la leh Somaliland, awood ahaana dee ka awood weyn xagga military runtii. Marka haddii Somaliland iyo Etoobiya ay mar haddii Somaliland la safato Eritrea iyo Masar, taas waxay keenaysaa cadaawad weyn iyo markaa dagaal xoogan dee ka dhex qarxo Etoobiya iyo Somaliland. Marka Somaliland si bad loo geliyo ayaa marka filinka horta loo sameeyey baa layidhi, oo meesha loogaga takhaluso oo iyadu aanay uba soo kicinba. Marka saa darteed bay ugu carab laalaadinayaan baa layidhi Masar iyo markaa Eritreyaanku ay leeyihiin Somaliland xulafa aynu la noqono, iyagoo dhinaca kalena eeg hal dhagax bay laba shimbirood ku wada dilayaan. Waxa ay kaloo doonayaan marka tallaabadan ay qaadayaan baa layidhi in ay ka cadhaysiiyaan oo markaa ay ka aargoostaan ninka Xasan Sheekhe markaasi ama Soomaaliya heshiiska la gashay dhinaca iyo Etoobiya, oo weliba dee hadda Soomaaliya ninka hogaaminaya dee waa Xasan Sheekh. Marka hadda isaga inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan ayay ugu talagaleen oo yidhahdaan Somaliland baan aqoonsi siinay. Inkastoo ra-iisul wasaare markaa Xamsi uu shalay tolo joogay shirkii Carabta ee Masar ka dhacay, laakiin isagu duwa magacuyaal ninka meesha hogaaminaya dee waa Xasan Sheekh moogta. Marka waxay la ficiltamayaan waa Xasan Sheekh, oo markaa sababta ay leeyihiin Somaliland aqoonsi baanu siinayna, isagay ku cadhogelinayaan, maadaama yacni saaxiibkoogii yacni tirsanayeen oo ma lahaayeen dee moogtahay waa saaxiibkoogii oo dee garab isbidayeen oo moogtahay gaashaanbuur ay isbidayeen uu meesha ka baxay, oo markaa dee kaga baxay ballankii iyo gaashaanbuuraysigii oo ula soo saftay qolyadii cadowga ay u arkayeen oo Etoobiya ahayd. Saa darteed wuxuu ka gubanaya oo ahaa aqoonsiga Somaliland inay ku cariyaan bay ugu talagaleen. Tallaabada labaad ay ugu talagaleen dhagaxa ay tuurayaan ayaa ah guusha kale inay ku gaadhaan. Aduu isku soo duubo, hadda waxaa jirta xoga sheegaya inay markaasi Masar iyo Eritrea ay madaxtooyada Somaliland doonayaan lasoo xidhiidhaan oo ay markaasi gaashaanbuur noqdaan. Arrinkana waa arrin khatar weyn leh runtii marka la sheegayo, waayo waxa weeyaan wadanka runtii ka awood badan Somaliland saaxiibkana ahaayeen, in marka laysku garaaco dee ama lafa maroodiyaga laysku jabiyaadii oo gaashaanbuurta dhowr iyo 30-ka sannadood ee heshiiska ah in weligood dhibaata dhex marin Etoobiya Somaliland in colaad laga dhex dhaliyaa la doonaya. Marka khatarteeda ayaa arrinkaasi leeyahay, dadka khubarada xagga ammaankuna aad ayay arrinkaasi uga digayaan. Si kasta ha ahaatee, wararkan waa warar hadda laysla dhex marayo oo soo baxaya, laakiinse weli dee wax ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay maaha, laakiin waa xogo la helayo in ay isku dayayaan oo weliba ay hadda xidhiidh lasoo samaynayaan oo ay hawsha ku hawlan yihiin. Wagaag wixii kasoo kale waynoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.